الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigana maanta waa darsi ugu dambeeya oo ku saabsan almiisaan asarfiy. Waxaan kusoo khatimaynaa mowduuc inoo soo socday, axruf ziyaada. Toddoba xaraf baan hore usoo qaadanay. Darsigana maanta waxaan oga hadli doonaa assiinu wallaamu walhaa. Tuzaadu waa la ziyaadiyaa siinta, maca attaa'i ta'da la jirankeeda la ziyaadiyaa, fii siiqati alistifcaal, istifcaal siiqadeeda, iyo wa furuucihi. Waxaan hore usoo sheegnay sudaasiga ka imaanaya thulaathi saddex xaraf lagu ziyaadiyey afar wasan buu lahaa. Midka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa istafcala. Marka istafcala furuucdeedana waxay ka wadaan mudaarica marka laga keeno istafcala yastafcilu, masdar markii laga keeno istifcaalan, saasoo kale. Marka halkaas mowdicun baa siinta lagu ziyaadiyaa fii siiqati alistifcaal wa furuucihi. Istakfara wasankeeda waa istafcala, aliftu waa zaa'id liannaha saaxabat akthar min aslayn, siintu waa zaa'id liannaha maca ataa fi siiqati alistifcaal, ta'duna waa zaa'id liannaha fi siiqati alistifcaal. Horaan usoo baranay furuucdeeda. Marka waxaa ka mid a istikfaarun calaa wasni istifcaalun, mustakfirun calaa wasni mustafcilun. Marka siintu waa iska sahlan tahay, halkaas mar unbaa la ziyaadiyaa. Ziyaadat lhaa'i tuzaadu waa la ziyaadiyaa ha'dii fi lwaqfi, kelimadda markii lagu istaagayo, fii xaalaatin, xaalado kala duwan ayaa kelimadda lagu istaagayaa. Minhaa waxaa ka mid a xaaladahaasi alwaqfu calaa maa alistifhaamiyati almajruura, markii lagu istaagayo maada loo yaqaano alistifhaamiya. Maa fi luga alcarabiya macaani badan bay ku timaadaa. Waxaa ka mid a maa annaafiya, maa oo ism mawsuul ah. Sidoo kale maa waxaa jirta la yidhaahdo alistifhaamiya, bimacnaa waxaa la isticmaalaa markii aad qofka su'aal weydiinaysid. Mithaaloo kale waxaad leedahay lima facalta haada, arrinkani maxaad u samaysay? Marka lima maada ku jirta waxaa loo yaqaanaa alistifhaamiya. Almajruura waxay ka turjumaysaa maxalka icraabka ku leedahay oo ah fi maxalli jar. Marka maa alistifhaamiya waxaa lagu bartaa fi cilmi naxw. Hadda mithaalkeena lima ha'dani waa zaa'id, miimtani marka waa maa alistifhaamiya, shardigiina waa haynaa, waxaa ka hormaray xarfu jar oo ayada marka fi maxalli jar bay joogtaa. Maa alistifhaamiya alifta xaalada laga gooyaa jirta, ayadana lagu barto fi cilmi naxw. Marka waxaan leenahay ha'dani waa zaa'id cinda alwaqfi marka lagu istaagayo, laakiin cinda alwasli looma baahno oo waxaad leedahay lima facalta dalika, fiima anta min dikraaha. Laakiin markaa rabti inaad ku istaagtid fii hayr alqur'aan waxaad leedahay fiima. Marka fii waa xarfu jar, miimtan fatxada saaran tahayna waxay asalkeeda ahayd maa alistifhaamiya, aliftii baa la gooyey, haadani marka waa lilwaqfi weeyaan. Xaaladda labaad waxaa weeyaan alwaqfu calaa ficli alamri almaxduufi alaakhiri, marka lagu istaagayo ficilka amarka oo weliba aakhirkiisa la xadfay. Ficilka amarka aakhirkiisa hadduu saxiix yahay, uusan xarf cillo wadanin, sukuun baa la saaraa. Hadduu xarf cillo watana xarf cillahaasa la gooyaa. Haddii uu yahay min alafcaal alkhamsana nuunta la gooyaa. Marka mithaalka wax lagu fahmaya hadda fiiri, qih asalkeeda wuxuu ahaa waqaa, mudaarican ka dhigana wuxuu noqonayaa taqi. Ya-da marka min xuruuf alcilla ka mid tahay. Amarka marka rabna inaan ka dhigno laba shaqaan qabanaynaa. Shaqada koowaad waxay tahay xuruufu anaytu waa meesha ka saaraynaa. Tan labaadna waxa weeyaan xarfu cilla hadda ugu dambeeyo waa iska goynaynaa. Hadda marka taqii xarf cillaha iska tuur, marka wuxuu kuu noqonayaa qi. Marka waxa soo haraya waxay tahay hal xaraf, qi, oo macnaheedu waa iska ilaali. Ficilka amarka markuu hal xaraf ka soo haro, markii la doonaya in lagu istaago ha baa la keenaa, qih aa leedahay. Marka xaaladda labaadna taas weeyaan. Xaalado kalena waa jiraan, laakiin intaan ugu muhiimsan. Waxaan ku khatimaynaa ziyaadatu laam, laamta meelaha lagu ziyaadiyo. Yuxkamu biziyaadati allaami, laamta inay tahay xaraf zaa'id ah waxaa lagu xukmiyaa fii asmaa'i alishaara, asmaa ishaarada. Marka laam zaa'id ah waxay ku jirtaa un asmaa ishaara, inta kale marka qiyaas ma ahani, waa shaad. Mithaalka fiiri, daaka, daalika.
Daaka waxaa loo isticmaalaa qof aan aad kaaga fogeyn markaad ku ishaaraysid. Daalika ishaaro xoogaa ka fog waaya. Laamkana waxaa loo yaqaan laam albucd. Waa culimmada u kala qaybisa ishaarada qariib iyo wasat iyo baciid. Waa ismu ishaara loo isticmaalo mufrad mudakar. Laamtana laamulbucdi baa la yidhaahdaa markii naxwaha la joogo. Muqaabilkeeda waxaa weeyaan tiika waxay noqonaysaa tilka. Mufrad mu'anath ayaad ku ishaaraysaa oo meel wasata kuu jira aan aad u fogeyn. Tilkana marka meel xoogaa intaa kasii fog. Hunaaka waxaad leedahay hunaalika. Meesha keliya marka laamta lagu ziyaadiyo qiyaasan waa fil asmaa alishaara. Halkaana marka waxaa noogu dhammaaday axrufu ziyaada ee lagu jamciyo sa'altumuuniiha, shuruudooda iyo meelaha lagu ziyaadiyo. Qofka marka fahma almiisaan sarfi waxaa u sahlanaanaysa inuu markaa si fiican u barto cilmiga sarfiga. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhammaanteen nagu anfaco fi dunya waalaakhira. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kathiira.